Ciideeni laga qaaday Xamar Jajab, degmada Xamar, Muqdisho iyo Bacadcelinta Shalambood ayaa laga sameeyaa baabuurta xabadu aana karin ee bullet proofka leedahay. Waa ciideenna weeye. Ma tahriibeenina Soomaaliya haddii uu og yahay khayraadka dulkiisa. Dunidaba waddanka uga qanisanaynu nahay. Xoolaha aan Ilaahay isugu darin bini aadamka o dhan, iyo xeebtii iyo baddii iyo xabagtii iyo kalluunkii iyo hawadii iyo cadceeddii iyo af Soomaaligii iyo salaantii iyo murtidii iyo quruxdii. Saddex nooc weeye bini aadamku: waa Caucasoid oo qorqorana sida Soomaalida iyo Hindida iyo caddaanka ah, Mongoloid oo indha yartaa, iyo Negroid, dadka sanka waaweyn ee timaha adag. Saddexdiiba tuuladaas taagta Soomaalida saa markaad u eegto waad ku arkaysaa. Dadkii dadka dhalay baynu nahay. Qofka Soomaaliga keliya ayaa markuu guursado caddaan iyo Carab iyo cid walba isagii dhalaya qofkii uu guursaday. Afka Soomaaliga ayaa xaraf kasta karaa. Carabtu dha ma karto, da bay tidhahdaa. Canfartan walaalaheena sa ma sha ma sha bay yidhahdaa, sa ma karaan. Kuwan biirka cabe, caddaanka iyo madowga, ca iyo xa ma karaan. Ereyga afka erey walba karaa waa afkan. Waxaan aaminsanahay inay nahay dadkii laga farcamay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka, Bushka weynaabaa in markhaati furay 94-kii markuu Baydhaba yimi lahaa: "Hoygii dunida ayaan ku faraxsanahay inaan joogo, hooyadii dunida." Ilaa Ceergaabo, ilaa Boosaaso, ilaa Berbera, intaa xijiga le Puntland la odhan jiray ayaa bini aadamka oo dhami ka tegey. Maca Aadan baa halka joogi jiray. Waatana leeyahay waa Dir ninka qoladiis, waa asalkii weeye. Waxyaabahana markhaatiyaan u haystaa. Siciid Maxamed Gees, wasiirka maaliyadda hore ee Somaliland, baa ka mid ah, buu ka qoray. Fircoon baa xitaa Soomaaliya waa fir iyo coon ha buugga waad sii dayseen.
Xalaytaan sii dayna
Innagaa dadka dhalayna.
Dhaqankii Masaarida, af Soomaaliga Masaaridii hore.
Inaadeen nimanka keliya cadowgeena taariikhdeena qariya inagu aynu xukumi jirnay waa Masar weeye. Caddaanka oo dhan iyaga weydiiyaan taariikhda bini aadamka, laakiin maanta la wada ogaaday Carab iyo cajami ba inay tahay Geeska Afrika, inay tahay weliba Puntland, Somaliland, intan inagu aynu deganahay ilaa Boosaaso. Intaa xitaa Fircoon meydkiisa dhirtii la mariyay malmalkeenaa ka mid ahaa, waa la wada ogyahay. Ahraamta oo dhan inagaa dhisnay, way ku wada sawiran yihiin. Buuraha Naasa Hablood iyo kuwan buurta Xalimo Dheer ee Garowa dusheeda iyo kuwan Laascaanood iyo kuwa Booramay, meeshaa tagtidba waa ahraamtii. Waxaa jira godqallo ay fartii oo dhami ku qoran tahay. Xabashi bay iska odhanayaan iyagaan waxba aqoon lahayn, waa farteennii. Xitaa hieroglyphiyada laleeyahay fartii ugu horreysay la qoro harag qallafe wey haddaad Googlaha ka baadhid.
Cismaan, Haddayna inaga qorin, dabagelin, lasoo bandhigin, sidee wax ku noqonayaan?
Waxa weeye waa sax, waa dadaal wadareed oo ummadda o dhan xilkaas uu saaran yahay. Waa kugu raacsanahay, waana hanti ummaddu leedahay. Sooyaalkaaga iyo waxaad ahayd haddaadan ogaana waad lumaysaa. Qolada oday ka sheekeeye Axmed Cali Garas Maqalooshe odayga uu yahay, Cabdinaasir qoraaga weyn ay ka mid yihiin ayaa iyo Abshir iyo Cali Daahir iyo raggaas ay ururiyey kaalinta Maxamed Aadan iyo oo soo saaray kaalendarkii Soomaaliga ahaa, kaltirsigii oo bilihii leh, sanadkii leh, magacyadeennii oo dhan af Soomaali yihiin ilaa 5000 oo sanadooda, oo weliba caddaynaya inaynu ka horreynay caddaankanba iyo Carabtaba. Hargeysuu ka soo baxayaa bisha tan haddii lahaydba, kaasaa caddaynaya markhaati cadino ah. Taariikhdeenina waa la dabagelayaa. Kii helaana inuu xaasido maayo, inuu la dhintay waa inuu ama lacag ku doonaan qarin oo soran intaad iibinaysid oo suuqa gelaysa magac ku yeelayside, waa inuu faafiyaa oo ardayda gaadhsiiyaa. Aqoon-yahanadeennu dadka waa iska bidaane, maaha inay kibraan, waa inay ilaa baalashdaha ilaa boqorrada la sheekaystaan oo dadka udhexeeyaan oo wax fahamsiiyaan oo la iskaashadaa. Inaynu wax walba lahayna dadka ugu hodansannahayna markhaatiyaal badan oo haystaa. Kaltirsigaasaana caddayn doona haddii lahaydba mid ka mid a markhaatiyada ugu waaweyn oo taariikhdeena caddaynaya oo inaynu dadka inagu dhalnay kana fac weynahay uguna khayraad badan nahay oo xaqiiqa. Kaysow, waddankani waa waddan qaniya, waa waddan hodana, laakiin findhicilka Shiinaha laynooga keenay inaad dadka dhima rabaan inay shaqaystaan. 10-ka barqadiibu rabaa 4 saac inuu soo kaco hilib lay ku qadeeyo. Hadda meelaad hilib farasha ka heli kartid dunida ama organiga iyo caano dhir daaqay Soomaalidun baa jirta. Wankii madaxa madoobaa Nabi Ismaaciil Ilaahay ku furtay Nabi Ibraahim markuu gowraci lahaa Soomaali un baa leh. Geela dunida 75% Geeska Afrika inta Soomaalida joogto weeye, 75%. Meeshan waxaa taala nimco. Maxaa dunidoo dhan ku doonaysaa? Maxaa dowladdeeni loo burburiyey? Maxaa baddeena ay u taagan yihiin maraakiibta dunidoo dhan? Ciideeni laga qaaday Xamar Jajab, degmada Xamar, Muqdisho iyo Bacadcelinta Shalambood ayaa laga sameeyaa baabuurta xabadu aana karin ee bullet proofka leedahay. Waa ciideenna weeye. Telefoonada carruurteena lagu waalay dulsalaaxa ilaa Soomaaliya burburtay oo ciid baylaha noqotay, cid walba guratay. Dunida maxay u samayn weyday? Jabaanku waa tii loo diiday, dowladdii hore u diiday, tiri Soomaalida dhallinyaradeeda jiilasha dambe markay gaadhaan aqoonteeda iyagaa samaysan doona. Dunida satellite-ku xaguu ka kacaa? Caluula dusheeda weeye. Meesha geesku isaga yimaado ee igaarka leedo ayaa satellite-ku ama Canada ha jooga ama Australia, halkaa haddaanu iman ma dhaafi karo atmosphere-ka. Waa loogyahay Majmac Albaxreynka waa inaga labadan badood, badda Cas oo anigu aan badirta xijiga iyo taa Indiya leedo aan u bixiyey xidhiidho.
Isku darankooda weeye. Nebi Muuse raadkii baa ku yaalla. Haddaad dayuuradda ku dulmartid, arkaysid kalluunku meeshuu maray. Meeshana waa mucjiso, ambiyadii baa qaar ku aasan yihiin, xabaala ambiyaad baa jirta, Laasgeelkeenana jira oo Boosaaso agteeda oo aan xooluhuna dul marin, shimbiruhu dul marin, dadkuna aanay socon karin. Meeshan waa weydiin tahay. Nebi Aadan hadduu maanta soo noolaan lahaana, uu garan lahaa in dhulka carrada Soomaalida degto ay meeshu berigii maray tahay, sideedii tahay, aan waxba laga qaban, dad kale ay khayraadkoodii laasteen, dabeedna Kenya loo soo wada tirtamayo. Waa Afrika unoo midowda oo inagu aanu diinta Islaamka gaarsiino, oo dabeetana caddaankuba inoo shaqeeyaan ila waxay dhee cunaane. Marka waxa weeye, hanka waynu sare u qaadnaa, waa inaynu xaafad dhaafinaa, waa inaynu afkeenna baadhnaa. Buugga kale aan kugu soo khatimi lahaan waxa weeye Kenya ka horreeyey, buug leeda hore loo daabacay oo aan Burco ku daabacay, laakiin aan aada loo faafin, oo Ingiriisiduba inay Soomaali tahay caddaynaya gebigeeduba 200 oo eray oo afka.
Keenaabaa horreeyey baa leeyahay.
Kenya ka horreeyey baa leeyahay. Haddaad lug tiraahdo, lug boodhaya. Waliba shaqalada lama tiriyo, kayso shibanayaasha unbaa la tiriyaa. Lug waa laayaga, laayaga waana xubintaa isku midka. Haddaa hunguri hadduu yidhahdo hunguri, waa Hungary. Hadduu lion yidhahdo, dee waa lion. Hadduu powder yidhahdo, powder waa boorkii un de. Hadduu yidhahdo afarna waa far iyo four, waa fa iyo round. Hadduu yidhahdo garaad waa garaad, grade iyo garaad. Mine markuu leeyahay waa man un de. Hadduu yidhaahdo y waa waayo de. Hitherto waa hadeerto. Tog waa tog. Deero waa deer. 200 oo eray baan hayaa. Dhowaan sanadkan intaan dhammaan baan jeclay kaale inaan soo bandhigo haddii lahaydmo. Laakiin dadkii ugu quruxda badnaa, waddankii ugu khayraadka badnaa, cimiladii ugu wanaagsaneed iyo hawadii ugu sarraysay, diintii ugu wanaagsaneed, ugu xaqsaneed, ugu cadaalsaneed, raaxa iyo sharaf baynu ku noolahay. Madaxdii bay naga noqotay dad liida oo u nacamleynaya ajnabiga. Hadday noqdaan dad Ilaahay aaminsan oo daacad oo dadkooda u damqanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, 100 kilomitir oo ka mid ah ayaa ka badan Afrika oo dhan khayraadkeeda. Qashinna maba jiro dunida. Qashinku cycle buu galaa, si kala laga dhigaa. Waxaynu wada sidano ama gaarigaa soconayo dhib waa ciid afarta shaag mooye. Mismeer baarka yaalin iyagoo googaan birihii. Iskuulka Jarmalka ee Burco ee farsamada gacanta lagu baran jiray, inta warqad lagu soo wareegay ayay ugu qori jireen. Dabeedna waa kuwa naqshada ka yar eego isku dhasiyo Dalmar u bixiyo Dalmaxde. Marka waxa aynaan samayn karin oo biniaadan sameeyaana ma jirto. Qof wuxuu sameeya adna waa samayn kartaa, because muslimna waa tahay, caqlina waa tahay. Waynaan shaqayn, hoos baynu forraaynu, sare indhaha u qaadno, afkeennu ka helinaa cilmiga oo dhan odayaashu inoogu qariyeen iyo sirtii. Xitaa waxyaabaha sheekooyinka kutiri kuteenta, Xitsabshuut waa arraweela, waa arrin wiilo. Waxa weeye, haddii la baaro dadka aqoonta le waxaan baadhay ila garanaya way ogyihiin in Sooma bini aadamkaba inagoo aynu dhalay. Markaan ogaaday baan yaabay. Markaasaan ogaaday inaynu nahay dhul barakaysan oo Ilaahay doortay. Markaasa Cabdisalaam Hareere daraasadihiisii aan kusii yaabay. Iminka inan baa joogta, magaceeda aan ilowsanayo, reer Geesa oo archaeologyga waday iyo waxyaabaha raadraaca hore. Raadraacyadana waa shan afar qaybood oo ama archaeologygaas oo kharash badan oo inta la qodo hab carbon 14 la yihahdo lagu baaro dheedkiisa iyo taariikhdiisa intuu noolaa ama xilliguu jiray weelkaasi ama laftaasi, ama habka written recordska, qoraaladan iska odhana waa xabashi afkeeniya ee hieroglyphiyadu waa harag qalifay ay tahay, ama waa oral tradition wax la isugu sheekeeyo. Sheekh Isxaaq baa Yemanka yimid halkaas, ama Daarood baa soo degay oo dir buu ka guus. Waa 3 qarni baa iyada la eegaa. Kutiri kuteen baa waxaa laga dhigtaa miqyaas, mashqac baa laga dhigtaa.